May faday wasiirka halmar intii eedanka saabiya.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin xidigaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan ayaa dhiirigelin iyo soo dhoweyn loogu sameeyey, waxaana ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay isla markaana lagu dhiirigelinayay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay, xogayaha iyo sidoo kale macallimiinta iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa halkan fariin ooga diray ciyaartooyda, isagoo sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin.
Insha Allahu tacaala aan sanadkun eeda aan faraxsana, rajadayna weliba 100% waa erkor. Way rajaday 100% ka etaa, way hubee way lamaday garbood sanadkun shalteegina lama tiim oo adag, team South West ku kooy iyo team Jubbaland ku kooy. Way rajeeyay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay er lamadaas koo kumid inay koobka insheeno rajeeye, lamaadana way rajeeyay inay insheeno doonaan koo kumid inay koobka qaadan doonaan rajeeyna insha Allah. Gaar ahaan way rajeeyay ana saaxiibaday South West anoo lamaada dhinibba insamana xildhibaanjo iyo wasiirjo geek ah, haddana saaxiibaday way rajeeyay inay dadaal badan yoo muujiyaan ka dadaalaan sidii sanadkun yoo kasheena fadeen koobka. Eedeedaan mahadsantiin maamulka iyo dhalinyarada iyo gabroogan iyo dadka dhammaantay inta oo ka sida suuradale intaan inka dhawaay eedeedaan kama adagna.
Xogayaha ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuur Xaaji oo Danan TV la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay tabasho weyn ka qabaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaraddaba, kadib markii goolhayihii ay doonayeen inuu goolka koowaad ugu soo bilowdo laga reebay.
Si sharci intii lan ku reebna sharci daro lagu reebi Ibraahimna xaq in la hada fadi hob xeerarka kubadda cagta lanagada in uusan meteli karo Koonfur Galbeed xaq in la hada fadi. Saas dartiye may ogaada saani isiin iyonay may laraayso inshaada inta kale ummato kale oo Koonfur Galbeed ku jeedoba goolkiibarkaas xaqa aan lahay, laakiin walaa una nin ku reebi qaladu wayna ku qaldanye. Isla hadalni in kasta xeerarkaas maamulaasi wali sharcaha in sheegni tusni. Kolley may eraane 140 kasee mako akhrisine kuwiin yaa may laraayso inshaada maamaado lere lankaasi xaqaan lahay in Koonfur Galbeed matala, laakiin ma ergaas in si qaldan lan ku reebi. Kolley haddii Ilaahay may rajeynay inuu guuleysano Ibrahim lankawahay goalkeeperka inkafaylahay Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka badan kala dagaalameen, may dareemase in iyo markii ku guuleysadu waayaan dhinigii iyo matalaadan qaabilsanaata markii isu guuleysi waayaan usoo ogaaday in maamul goboleedkii Koonfur Galbeed usaa ku jeedi usu matala iyo maylan labay hatana dhiniga sharciyadda iyadoo inshagada sharci usu reeban injarna yaa qaab qaldan lan ku reebay. Una ilaa hataba ka teegana in Ibrahim xaqan lena inay dhiiri kor Koonfur Galbeed shuruuc isku reebsan injarna, laakiin se qaldan nin ku reebay aaminsana.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan dareenkooda wax ka weydiinay, waxayna sheegeen inay aad ugu diyaar garoobeen tartankan, islamarkaana guul weyn ay rajeynayaan, koobkana ay geyn doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dareenkan isha hortaanana eedan ka hadda ma rajeyna sanadkan sanadkii Koonfur Galbeed intanagta koobkan unoo ka guuleysanay wadanana mayba deegaankan dibankanagana diyaar garowgaanana eedan faylay insha Allah eedana maasintin. Walaahi taageeraalka maylana mar walba isin wala siin keena walwalba la suubiyo mayba dhiirigelintinga mayba ahaan fududaayasa.
Ugu dambeyntii qaar ka mid a taageerayaasha u yimid halkan ayaan iyagana dareenkooda wax ka weydiinay, waxa ayna soo dhoweeyeen iyagoo markaas ugu hambalyeynayay in ay guul taariikhi ah ka keenaan koobka iyo tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay mar kasta la garab taagan yihiin sacabka iyo sidoo kale dhiirigelinta.
Koonfur Galbeed mayna diyaaran anaa inuuna qayb kunagan mise ku qayb galna tartan kale ku qabado doona gobolka Banaadir, khaasatan magaalada Muqdisho, union matelaan Koonfur Galbeed. Wallahi horta diyaar garow hob lagu hadala in badan aa diyaar garowni Baydhabo in badan muddo ka samee training ka sameeyani ku dhawaad 3 bilood.
Alxamdulilah, training faylaha samaysani, dadaalkan na faylay.
Magacay mebelera Cumar Aadan Alilankasa kuku iididan dhoo TV Danan. Wallahi diyaar garow noo muuqato. Wallahi sanadkan horta sanadkii Koonfur Galbeed indinaga torajeena. Wallahi unoo muraalana magaalada Muqdisho koyni unoo muraalana intii Baydhabo kalaabano faan hoyla rab.
Hadafkaan way baa ilaa koobka say ku guuleystaan intii oon magaalada Muqdisho ku tabna, insha Allah barajeey intii Ilaahay ni garab galo oo meel raaysuus ni caawi koobkan nusnada koobkiin koray oo Koonfur Galbeed ee ka guuleysta uni innagana dadkiin koray oo meel raayso koobka say Koonfur Galbeed jeey. Tan kale may baan ku codsay taageerayaalka oo dhammaan Koonfur Galbeed intii rogan intii meel raayso maalintii kulankaas lana iyo dhiirigelin ciyaartoyda oo wana habuu dhaafiyeen garoonka.
Insha Allah aad u mahadsantihiin TV-ga Danan, maadaama aan usoo booqateen hoyga aan ka degannahay hoteelka magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya magaca taageerayaasha Koonfur Galbeed, waa dareenkeena haddaan ka hadlo, waxaa waaye waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba oo ka mid ah maamul goboleed oo Muqdisho u imaaday, qof walba wuxuu rajaynayaa guul. Anaka khaasatan waxaan sii rajaynaynaa guusha ugu dambeysa inaan qaadno.
Maba iidanka faraxsanaha antiisa dhisano mabuah oo dhammaystiran lahaan diyaariyay oo guud ahaan inta ka suganyahan ciyaaryahanada sanadkan insafada lahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallaahi maybuah dareenkay ko lahaa koobo korma maba aan rajeeyahay ani guulo fayla ku sheena doonaan oo un og taageerayaashii gobolka Banaadir ka sugan inaan garab badan sii doon haddii Ilaahay oo hoolkan aan buuhi doon iyo garoonka intaba.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.